Inoogu soo xidhmay shirkeennii, shirweynaheenii ay isugu imanayeen guddoomiyaasha maxkamadaha waddanka oo dhan. Si fiican buu inoogu dhacay. Ujeeddadii aynu ka lahayn waynu gaadhnay, qasdigii aynu ka lahayna waynu isugu nimo. Waxay ahayd inaynu fadhiisanno oo bal wixii aynu qabanay sanadkiina dhaafayna aynu eegno, wixii caqabaday naga hor yimina isla sheekaysano oo isweydaarsano, sanadka soo socdana aynu nahno aynu dardargelino shaqadaynu qorshayno. Waxaa kaloo inoo baal socotay daraasadii qorshihii 5ta sano ah diyaarinteedii, iyadana waa wada aragteen oo waa ka qayb gasheen. Waxaa kaloo alxamdulillah inoo hirgalay inaynu madaxweynihii qaranka oo runtii xilka ku cusub aynu aragnay wixii tala ah ee garsoorka, maadaamuu madaxweyne cusub yahay xog badanna u baahan yahay garsoorku halkuu marayo iyo caqabadaha haysta iyo baahiyaha jira iyo halkay qaranka kaga beegan yihiin in intaynu gaadhnay aynu u sheegnay. Waxaa kaloo halkan anigu idinka soo jeedinaya ka caddaynayaa shaqo fiican baa haysaan. Shaqadaasi waxa weeyaan shaqadii ugu cusleed ee waddanka haysaan. Gar qofka loo dhiibay la yidhaa gar qaad, ee weliba la yidhi zamankan gar qaad, ee weliba la yidhi dadka zamankan nool u gar qaad, shaqo ka culus ma jirto. Waayo mar zaman walba waxaa la eegaa dadka nool baa la eegaa, dadka nool baa la eegaa, cidda loo gar qaadayaa la eegaa. Markaa shaqadaa culus maadaama haysaan, horta anigu afkii guddiga cadaaladda ku hadlaya, afkii maxkamadda sare ku hadlaya, afkii garsoorka oo dhan ku hadlaya, waxaan idinka mahadnaqaynaa shaqadaa haysaan. Shaqo fiican baa haysaan, si fiican baa uga soo baxdeen, duruuf adag baa ku shaqaynaysaan, inaa halkaa kasii wadaan, usii dhabar adaygaan, dadkiina u shaqaynaysaan, Ilaahayna agtiisa ajar baa ka heli doontaan, dadkiinuna way idiin ogyihiin. Qodobka labaadaan idinkula dardaarmayaana waxa weeyaan cadaaladda waa inaynu ku taagnaano. Waayo wakti yar baa laga inaan shaqayno, cumriga dadku wuu gaaban yahay, mas-uuliyadda laftigeeda iska gaaban, laguma raago, qofkaaba daalaya, xitaa haddii la bedeli waayo qofkaaba daalayo, energy uu ka dhamaanaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu aakhiro u shaqaysano iyo inaynu mihnadeenna Ilaahay kaga baqanno. Bashar baynu noo, waynu khaldamaynaa, waynu dhaalacnaa, laakiin inaynaan badheerin. Garsoorihii Nebigu sal alla alay wasalam uu ballan qaaday ee yidhi jannaduu gelayaa, inaan kuwaa beegsano. Ugu dambayn waxaa laan kaga baxaya, Ilaahay shaqada haynoo culuse layna saaray haynoo fududeeyo, haynagu garab galo, Ilaahay idinku garab galo, maxay hayday haynagu asturo Ilaahay. Waxa weeyaan oo waa shaqo aan sahlanayn oo imkaaniyaadkeedii iyo ma garanaysaa adeegaynu hayno iyo facilitygaynu haynaa uu xadidan yahay, laakiin waxaynu kaga baxaynaa go'aan adayg baynu kaga baxaynaa, determination iyo go'aan adayg baynu kaga baxaynaa, duruuf adag baynu ku shaqaynaynaa, waddankeenaynu u shaqaynaynaa. Haddaynaan u shaqaynin, rag iyo dumar ayaa ku soo shaqeeyey duruuf tan ka qalafsan oo ka adag, xaalad tan ka adag bay ku soo shaqeeyey oo aan maanta qaarkood noolayn, qaar ay talax gabeen, qaar aanay adduunyada joogin. Somaliland 30 sanay ku dhowday maanta, ilaa maalintii ay curatay ee dub aynu qarannimada u samaynay ilaa maanta rag baa soo shaqaynayay iyo dumar, haween kala duwan oo waqtigoodii bixiyey oo duruuf tankaada kusoo shaqeeyey oo u soo sabray oo halkan soo gaadhsiiyey. Innagana maanta iyadoo duruufteenu ka fiicantaynu shaqaynaynaa. Marka inaynu sii dhabar adeegno, waxa ka xuquuqaha iyo waxa inaga dhimana waynu ku dadaalaynaa, waynu hay-adaha kale khuseysaynu la fadhiisanaynaa, ka daba hadhi mayno, juhdiga joojin mayno, itaalka yarayn mayno. Marka xuquuqaheennana waxa weeye waynu raadsanaynaa, waynu raadsanaynaa, markaynu daba soconno waynu helaynaa. Maalinba mid baa inoo imanaysa, maalinba mid baa inoo imanaysa. Inteennan maanta fadhinana waxa waajib noo ah inaynu maantana shaqayno, berrina eegno, ka mustaqbalka soo soconno usii fikirno, sharcigana ku taagnaano, cadaaladana ilaalino, shaqadaa aynu haynana Ilaahay kaga baqano.